Farqiga u dhexeeya iidaha, iiddii waddanka iyo iidda halakan waxa ay tahay, iiddii waddanka waxaa arkaysay asxaabtaadii, ehelkaagii, walaalaha baad la iidaysay, hilib baa cunaysay intan oo kale, laakiin maanta waxaasoo dhan ma leh. Asxaab inta aragto waa in kooban oo aad lacalla meelahan oo kale oo bulshada ku badanta oo kale iskugu timaadaan.
Daawadayaal, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Magaalada Ankara oo aan ku suganahay maanta si weyn ayaa looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa oo ka mid ah munaasabadaha waaweyn ee muslimiinta daafaha caalamka. Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaan kula kulannay masaajidkan oo iga dambeeya. Waxaana halkaasi kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo sidoo kale oo tahniyadda munaasabadda ciidda u diray bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, si wanaagsan ku ciida dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa familkeyga oo ugu horey walaalahay dhammaan. Waxaan halkan hambali uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Ankara. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waa markii ugu horeysay aan ku ciiday. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Mar kale waxaan la joogaa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara. Saaxiib, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul adxaa. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool dalka Turkiga, khaasatan caasimadiisa Ankara. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda islaamka meel kasta adduunka ay ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah, assalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay samay sucaada hanugu gaadhsiiyo. Waxaa aga faa'iidaysanayaa fursadda ay siiyeen TV-ga MMTV saaxiibadiisa bulshada u adeega maalmaha farxadda oo kale. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa faamiligeyga, walaalahay oo jooga adduunka dacaladiisa, hooyaday oo ku nool dalkii Soomaaliya. Hooyo waan ku salaamay, hooyo aad baan ku salaamayaa, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibada oo igula nool dalkan Turkiga, khaasatan caasimadiisa Ankara, iyo saaxiibada kale aan ku leeyahay dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay.
Waa markii ugu horreysay aad ku ciidda magaalada Ankara mise waa marar badan?
Waa markii igu horreysay aan ku ciidaya dalka Turkiga, khaasatan caasimadiisa Ankara. Runtii ciidan ciidaha kale farqi weyn baa u dhexeeya, oo waxaan arkayaa anigoo waddankayga hooye aan kasoo tegay oo aan ku ciidayo qurbaha. Runtii farxad badan baan dareemayaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay fursadda ay siiseen mar kale TV-ga MMTV.
Annaguna waan kaaga mahad.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Wallahi waad aragtaa dee jawiga meesha Ankara si weyn baa loo iiday. Masaajidkan waxaan odhan karaa waa masaajidka keliya tee Soomaalidu degmo kasta ama xaafad kasta ka degan tahay magaaladan caasimadda ee Ankara. Waa masaajidka keliya atay ku tukadaan, iskugu yimaadaan. Markaa ummadda Soomaaliyeed maxay tole meel kastay joogaan iyo ummadda islaamkaaba wixii luqadan ku hadlayno garanaya Soomaaliga, waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiinba.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Markii ugu horeysay aa ku ciidaysa Ankara miya mise hore waa ugu ciiday magaalada Ankara?
Ankara ciiddii Rabadaanun baan ku ciiday, laakiin gobollada kale Turkiga saa Istanbul oo kale waan ku ciiday adigu.
Aniga ahaan waa markii labaad oo aan ku iido magaalada Ankara. Ciidan ciidda ka horreysay oo soonfurkan joogay, tanna waa tii labaad, balse maanta aan bannaan kusoo baxay. Ciiddii hore masaajid aagayga baan ku tukaday. Turki ahaan waa ciiddii afraad oo aan ku iidayo. Farqiga u dhexeeya iidaha, iiddii waddanka iyo iidda halakan waxa ay tahay, iiddii waddanka waxaa arkaysay asxaabtaadii, ehelkaagii, walaalaha baad la iidaysay, hilib baa cunaysay intan oo kale, laakiin maanta waxaasoo dhan ma leh. Asxaab inta aragto waa in kooban oo aad lacalla meelahan oo kale oo bulshada ku badanta oo kale iskugu timaadaan iyo in yar oo kooban is aragtaan maaha iyo waa ballantaan, laakiin sidii waddankaa dadkii u arkaysay uma arkaysid. Farqigaasaa u dhexeeya.
Adigana maxay kaaga duwan tahay maadaama aad ku ciidaysay magaalada Ankara oo magaalada Muqdisho oo dalkii hooye ee meeshan ka duwan tahay in badan oo badan?
Wallaahi Jaamaco, wax badanoo farqiga u dhexeeyo. Sida asxaabta ay hore u sheegeen, dalkii asxaabaa la ciidaysaa. Salaada kadib waxaa la aadaa meel laga soo cuntay. Ciidan oo kale hilibaa lasoo wada cunaa, kadib in xeebta la aado, yacni way ka qurux badan tahay. Laakiin meeshan waa iska qurbo. Waxaa laga yaabaa dadka Turkiga in sida annaga ciidda aan u qiimeyn aysan u qiimeynin. Sidaa ujeedaan, waddanka o dhan waa la wada hurdooyaa, keliya Soomaali ayaa soo jeeda. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Waxaa rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan idin soo gebagabeeyo. Dalkii hooyaa laga soo tagay, asxaab, waalid iyo dad badan oo qiimo laha ka soo tagnay. Yaa rabtaa halka inaad si gooni ah adiga ugu salaanto maadaama ay ciidda munaasabadeeda aa ugu faa'iidaysanaysa?
Aniga ahaan ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyaday macaan Xalimo Cabdi Maxamuud Jaamac oo aan leeyahay hooyo jiro jooga, cimri dheer iyo caafimaad, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Marka labaad waxaan salaamayaa sidoo kale aabbahay Yuusuf Xuseen. Marka saddexaad waxaan salaamayaa walaashay iga weyn Samsam Cilmi oo hadda ku sugan America oo in badan nolosheeda wax badan ka qabatay. Aad iyo aad waxaan leeyahay aabbahay adiguna ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Marka afraad waxaan salaamayaa guud ahaan ehelkayga, asxaabtayda, walaalahay, muslimiinta Soomaalida kulli waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa ha nagu wada gaarsiiyo dhammaanteen.
Adigana sidoo kale halkan dad badan oo kuu qaaliya way jiri karaan oo waalid iyo walaal. Marka si gooni yaa rabta halkan inaa ugu salaanto maadaama munaasabadii ciidda uga faa'iidaysanaysid?
Wallaahi Jaamacow, qof gooniyaa la salaama haddii loo dad kale xanaaqayo. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, inta maqalkayga muuqayga taqaano, adiga Jaamaca, saaxiibkii Cabdirasaaq, TV-ga shaqaalihiisa, dhammaantiin ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Wallaahi halkan markaa ku iideyso waxa weeye dee waxaanu loo dad inaga tiro badan baan la iideynaa oo ajaaniba. Waxa weeye aad baan ugu yarnahay, ehelkeeni lama joogno, laakiin marka waddanka lagu iidayo dee marka koowaad waa wada Soomaali, marka labaad waalidka iyo familka iyo asxaabta baad si fiican ula iideysaa. Marka farqi weyn baa u dhexeeya, inkastoo halkan aan jeclaan lahay in waddankan sidan oo kale u qurux badnaado, laakiin.
Waa dhawahay, magacayga waxaa waa Anisita Xuseen. Waxaa ku ciidaya magaalada Ankara. Markaasaa.
Magaalada Ankara markii ugu horreysa kugu ciiday miyaa mise hore waa ugu ciiday?
Maya, markii ugu horeysa maa, dhowr mar hore ku ciigay, markii afraad inay taa maleynaa.
Magaalada Ankara markaa ku ciidaysid oo meel qurbo oo dalkaaga hooy ka baxsan, markii Soomaaliya aa ku ciidaysay iyo markii Ankara aa ku ciidaysay kulley farqi waa jiraa. Maxaa farqiga u dhexeeya adi ahaan?
Wallaahi farq weyn oo dhexeeya waxaa waaye waddankaaga markaa joogin Soomaaliya waxaa waaye ciidaha familida booqanay, dadkaaga booqanay, laakiin meeshan waxaa waaye familkaaga waa ka dheerta usaag waaye. So marka farqi weyn u dhexeeya.
Dad badan oo kugu qaaliya jiro, waalid iyo walaal, inta nool cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Halkan yaa rabtaa inaad salaan hawada u marayso maadaama ay ciid tahay munaasabadan adoo ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi dhammaan waxaa salaama asxaabteeda Soomaaliya dhammaantiin, salaamullahi calaykum. Indhaa idin asxaabteeda, familkeyga dhammaan anoo kala qaadayn, aada u badan yihiin magacyood muxisaaye, waa idin salaamaya dhahlaayo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha iyo ciidda ee telefishinka MMTV. Garabkeyga waxaa taagan walaal Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka kusoo ciiday magaalada Ankara. Kusoo dhow walaal, adoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Axmed Cali Axmed, wiil Soomaali ahay. Wallaahi maanta sharafay ii tahay maanta inaan kula istaagan iyo dadka Soomaaliga, dhulka Soomaaliga. Maxaa jeceshay camal maanta?
Aad ugu faraxsanahay maadaama aan si wadajir ah u ciidnay. Waxaan filaa inaan ka timid magaalada Muqdisho.
Waan ku dhashtay.
Magaalada Muqdisho ku markii magaalada Muqdisho aa ku ciidaysay iyo maanta oo Ankara joogto, maxaa farqi u dhexeeyo? Dareenkaagana ka waran.
Wallaahi dareemkii awal xaaja dhulka Soomaaliga la sheegooye, dhulka dhulkay waay, madaxay ii saaran tahay. All meel Soomaali joogaan, Soomaal maanta dad la taageera waay, laakiin maanta ani qurbaa jooga, dhulkay ma joogi maanta. Maanta wallahi waa ku xumahay. Maanta maxaan jeclahay ciidka inaa maanta Soomaal shacbigan maanta Soomaaliya isku maadeen inaan meesha fadhiisano.
Adoo ka faa'iidaysanay munaasabadda ciidda awgeed, halkan yaa rabtaa inaad ka salaantid?
Maxaa salaamaa dadka walaalahay, gabdhaha iyo nimanka, all meel joogaan Soomaaliga iyo madaxweynaha Soomaaliga madaxay ii saareen.
Waxaa ku leenahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay bashbashi barwaaqi caafimaad hanuu gaarsiiyo sanadkan sanadkiis kale. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Adoo ku bilaaba magacaaga oo saddexan.
Waa mahadsantahay walaal. Magacay waa Suleymaan Axmed Ibraahim. Maanta maasha Allah maalin ciid aad u farxad badan, aad iyo aad waan kugu faraxsanahay inaa adiga wareysi iga qaadid, maasha Allah.
Markii kugu horreysay aa ku ciiday miyaa magaalada Ankara?
May wallaahi, ugu yaraan saddex afar mar waa ku ciidi.
Markaa magaalada Ankara ku ciidaysid iyo markaa waxaa ii sheegtay in Afgooye ka timid iyo magaalada Afgooye oo beeraha badnaa markaa ku ciidaysid, maxay kaaga duwan tahay dareenkaaga?
Wallahi horta markaa dadkaaga la joogtid oo dadkaaga la joogtid iyo markaa oo dad kale waddan kale aad joogtid isku dareen ma tihid.
Si fiican.
Maasha Allah, laakiin dalkii waa u xiisnay, halkan waa iska Soomaali, waxba maraan Soomaali far badan aad joogto. Maasha Allah, waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah.
Maadaama ay ciid tahay, munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysanaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Maanta halkan waxaa ka salaamaa dhammaan asxaabta iyo qaraabada in dadka islaamka oo dhan adduunka ku nool, khaasatan reer Afgoyn, aad iyo aad u wada salaamaa kulligooda.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkeeni koobnaa ayaan kaga hadlaynay munaasabadda ciidda magaalada Ankara. Cabdiweli Cabdilaahi Diire, telefishinka MMTV, magaalada Ankara.
Diyaar ma u tahay inaad si qurux badan aad u ciiddo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, u diyaargarow dalab xiise leh oo ka dhigi doona dabaaldegaaga ciidda mid xiise badan. Iib kasta oo aad iibsato xidhmadayada ciidda, waxaad si toosa uga mid noqonaysaa ka qaybgalayaasha bakhtiyaa nasiibka ciidka. Waxaad ku guulaysan kartaa abaalmarino cajiiba oo qiimo ahaan dhan $1,270.
Waxa uu socon doonaa 3da cishe iidda. Haluma fursadan dahabiga oo ku iibsa xidhmada ciidda $1 oo keliya, adigoo kaga shuban kara nambarka gaaban ee *101#. Macmiil, tijaabi nasiibkaaga.